بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadoo dhan iska leh, naga dhigay dad muslimiina, Soomaali ah, midab iyo luuqad iyo diin isaga mid ah, diintiisa wax isaga sheegaya. Waxaa weeye, waxaan marka labaad salaamayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta Soomaaliyeed oo geesiyaasha qaranka ah, oo waxaa weeye dalkooda u soo tababartay, dalkooda diyaar u ah inay difaacaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta xeradan idinku soo booqanno, idinkoo waxaa weeye u diyaara dalkiina inaad difaacataan, cadowga khawaarijta ka difaacataan. Waa farxad weynay noo tahay dhallinyar u soo labisatay in qarankooda ay kor yeelaan, cadowga khawaarijtana ay hoos yeelaan. Walaalayaal, marka u horraysa, annagu maxaan nahay? Cadowga khawaarijtase maxay yihiin? Annaga kuwa idin hor jooga iyo idinkoo labisan oo ku labisan tuutihii qaranka, ku labisan calankii qaranka, maxaan nahay? Cadowga aan la dagaalamayno, hubkaan u wadanno oo 24-ka saac aan meel walba la taagannahay dagaalkooda, maxayse yihiin? Marka u horreyda, annaga waxaan nahay Soomaali muslim ah, Soomaali muslim ah, dalkooda dawlad u ah, askar u ah, culummo u ah, waxaa weeye muwaadiniin u ah, shacab u ah. Dawlad iyo shacab iswata ayaannu nahay. Waxaa cadow nagu ah oo nagu soo duulay oo Tooraboora iyo buuro ka shisheeya nooga yimid niman la yidhaahdo khawaarij. Niman la yidhaahdo khawaarij ayaa dalkeena ku soo duulay. Duulaanay ku soo galeen, fikir qaldanay keeneen, ummaddiyay gaalaysiiyeen, idinkay idin gaalaysiiyeen, annagayna gaalaysiiyeen, hooyada caanaha ku gadda laamiga Soobay gaalaysiiyeen. Waxaana ku xigtay inay dhiiggooda daadiyaan. U suurayso hooyadii hilibka ku gadaysay isgoyska Soobe, maxaa lagu dilay? Maxaa lagu qarxiyey? Maxaa guriga loogu dumiyey? Kulli waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa in ay ummaddii wada gaalaysiiyeen. Yaa la rabaa inuu ka difaaco? Yaa la rabaa in ummadda uu difaaco? Yaa la rabaa in hooyada caanaha gadda, hilibka gadda oo Soobe lagu dilay xaqeeda uu soo dhiciyo? Yaa laga rabaa? Idinkaa laydinka rabaa. Yaa laga rabaa? Idinkaa laydinka rabaa. Hooyadii dhimatay in xaqeedii loo aargudo, khawaarijta looga aargudo, oo waxaa weeye Ceelbuur aad tagtaan, yaa laga rabaa? Idinkaa laydinka rabaa. Nimanka aan la dagaalamayno oo hubka aan u wadanno oo waxaa weeye maalin walba aan meediyaha ugu taagannahay inaan waxaa weeye ummadda ka wacyigelinno, khawaarijtaas weeye. Khawaarijtaasi maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin ummadda Soomaali inay gaalo wada tahay. Waxay aaminsan yihiin ummadda Soomaali dhiiggeeda xalaal inuu u yahay. Daliil cadna waxaa kuugu filan sida ay ummadda u laynayaan, sida ay ummadda u baabi'inayaan, sida ay ummadda isa u kala soocaynin. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaashaa min mu'miniha walaa yafii lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu." Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, kuwa ummaddayda ku baxay oo Al-Shabaabka hadda ah, annaga hadda Al-Shabaab baa nala joogta iyo Daacish, kuwaas oo ummaddayda ku baxay oo laynaya oo dilaya ummadda keeda wanaagsan iyo keeda xun way dilayaan. Sooba markii la qarxinayey, waxaa weeye ummadda way isku dhex jirtay, way wada laayeen. Waxaa weeye waad ogeydeen, kumannaan qof ayay shiileen, way dubteen, way laayeen. Waxaa weeye nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, dadka noocaasa iga mid ma ahan, aniguna ka mid maahi. Waxaad ku bishaaraysataan hubka waxaad u qaadateen oo geesiyaal u tihiin oo cadowga ugula dagaalamaysaan waa nimanka uu Nebi Moxamed yidhi iga mid ma aha, annagana anigana ka mid maahi. War nimanka aad la dagaalamaysaan ummatu Muxamed ma aha, ummatu Muxamed ma aha. Waxaa weeye waa ummad, ummaddan waxaa weeye lagu salladay weeye. Adduunka waxa saaran ayagaa u shar badan, ayagaa u shar badan. Nebiga sala Allahu alay wasalam sidaas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay nebiga: "Sharu qatla taxta adiimi samaa." Adduunyada ama cirka waxa ka hooseeya waxa jooga ayagaa u shar badan. Haddii aad disho, ajar baa leedahay. Maanta qorayaa lagu siinayaa, Ceelbuur baa lagu dirayaa, waxaa lagu dirayaa deegaanada haystaan. Mar allaala markaa xabadda ku riddo, mid ka mida aad disho, ajar baad leedahay. Haddii adiga ay ku dilaan ama ay ku dhaawacaan, adigana waxaad leedahay ajaraa leedahay.
Waa inaan middaas u fahanaa. Niyaddeenna aan ku dagaalamayno waa inaan saafi ka dhignaa. Cadow arxanlaawo ah oo ummaddaynay baabi'inayaan la dagaalamaynaa. Niyaddii jihaadka waa inaan la imaannaa. Niyaddii jihaadka waa inaan la imaannaa. Jihaadku waa ka qayr badan yahay acmaashoo dhan. Wax walboo la sameeyey jihaadka ayaa u fadli badan. Dirwatu sanaami alislaam, islaamka meesha u sarreeda fiidkiisa weeye. Qofka mujaahidka ah Allah subxaanahu wa tacaala baa ajarkiisa ballan qaaday. Idinku waxaad tihiin mujaahidiin, diinta Allah difaacaysaan, waddankiinaad difaacaysaan, soomaalinimadaad difaacaysaan, qarannimadaad difaacaysaan. Haddii aad dhimataan waxaad tihiin shuhada, shuhadda ayaa tihiin. Cadowga khawaarijta ah iska celiya, cadowga yaa loo naxariisan. Walaalayaal, waxaa la rabaa marka aan jihaadkaas ku jirno in ay niyaddeennu buuxdo. Waxaa la rabaa markaan jihaadkaas ku jirno in ay niyaddeennu diin ka buuxdo, in ay waddaniyadii ka buuxdo, in ay ummadnimo ka buuxdaa la rabaa. Marka hore waa inaad tidhaahdaa: Allah subxaanahu wa tacaala dartii baan u dagaalamayaa. Yaa u dagaalamaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala dartii. Marka labaad yaa u dagaalamaysaa? Waddankaagaa u dagaalamaysaa, dowladda Soomaaliya iyo waddankaagaa u dagaalamaysaa. Marka saddexaadna shacabkaaga ayaa u dagaalamaysaa oo cadowgaa khawaarijta aad ka dulqaadaysaa. Walaalayaal, iimaankeennu waa inuu sarreeyaa. Cadowgaa khawaarijta ah waa inaan iska celinnaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay markuu tilmaamayo: yadcuuna ila alislaam walaysuu minhu fii shay. Dadka islaamka ay ugu yeedhaan, islaamkana waxaa weeye wax ay ka haystaan male. Al-Shabaab ma diin bay haystaan? Maya. Al-Shabaab ma diin bay haystaan? Maya, wax diina ma haystaan. Waa inaan markaa ku talagalnaa sidaas, waa inaan iska celinnaa. Walaalayaal, laba qodob baan ku soo gebagabaynayaa. Qodobka koowaad waxay tahay, horta markuu u horraysaa nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: caynaani laa tamasuhuma annaar. Laba indhood naar ma taabato, laba indhood naar ma taabato. Naartu macnaheeda ma taqaannaa? Waa dab lagu gubanayo, qofkii gale uusan ka badbaadaynin. Nebigu wuxuu leeyahay laba indhood dab ma taabtaan, naarta ma taabtaan. Isha koowaad waxaa waaye caynun bakat min khashyati illaah, il u oyday, ilin uga timid Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa darteed. Isha labaad waa maxay? Caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, waa il soo jeedda, Alla dartii waardiyo u qabanaysa. Xeradan aan ku jirno askarta waardiyeynaysa, kuwa bannaanka u taagan, saraakiisha hoggaaminaysa, kulli maxay soo gelayaan? Xadiidkaas nebigay soo gelayaan. Waa ajar bay qaadanayaan. Waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala indhahooda cadaab ma tusi doono, cadaabta Allah wuu ka badbaadi doonaa. Muxuu uga badbaadinayaa? Wuxuu uga badbaadinayaa inay yihiin ummaddan indhaheedii difaacayay, inay yihiin indhaheedii habeenkii u soo jeeday, cadowga ka waardiyeynayay inay yihiin. Horta middaasi ku bishaaraysta. Camalkaas haddaad wanaajisaan oo soo jeedkaas Allah subxana wa tacaala dartii u soo jeedaan, waxaa weeye Allah subxana wa tacaala jannadiisa oo idin gelinaa, naartana waa idinka fogaynaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa ashyaada askarinimada dhibta ama cadowga khawaarijta ay ku adeegtaan daroogada kow ka ah. Daroogada Al-Shabaab baa ku adeegata, way sameeyaan tubaakooyinay beeraan, xashiishay sameeyaan, waxaa weeye kadibna magaalada u qaybiyaan. Waxaa nagu maqaalo ah in ayagu ay qaadka u keenaan xerooyinka qaar ay u keenaan. Waa wax nagu maqaalaa. Waxyaabahaasi maxay uga dan leeyihiin? In la marqaamo, daroogada la isticmaalo. Waxaa weeye markii marqaanka meesha u sarreeda gaaro, askari walba hurdo, inay xerada markaas soo weeraraan. Ma darooga baa isticmaalaysaan si aad Al-Shabaab ugu gargaartaan? Maya. Ma darooga baa isticmaalaysaan? Maya, maya. Wixii daroogo ah nebiga sala Allahu calay wasalam waa xaaraantinimeeyey. Ma bannaana daroogo isticmaalkeeda, nuuc walbay tahay. Nebiga sala Allahu calay wasalam waxaa loo soo saaray waxyaabaha wanwanaagsan inuu xalaaleeyo, waxyaabaha xunxunna inuu xarimo. Saa daraaddeed marka qaadka, shiishadda, waxaa weeye xashiishka, tubaakada, taabuuga, kulli waa mukhaadaraad. Kulli isticmaalkeeda ma bannaano, kulli caafimaadkay waxyeelayaan. Askari qaran baa tahay, waajibka qaranka uu kugu leeyahay ha u dayicin daroogo darteed, ha u dayicin daroogo darteed, ha u dayicin daroogo darteed. Daroogadu waa halis.
Waa qarannimaday baabi'isaa, askarinimaday baabi'isaa, muwaadinnimaday baabi'isaa. Aan ka digtoonaano marka isticmaalka maandooriyaha. Midda ugu dambeeya kusoo gebagabaynayo waa in salaadda lagu dadaalo. Culimmadii iga horreysana aad bay u sheegeen, salaadda waa waxa adiga Allah subxaana wa tacaala isku kiinxiraya. Cadowga khawaarijta ah waxaa uga badbaadi karnaa, waxaan uga guulaysan karnaa, waa inaan Allah subxaana wa tacaala daacad u ahaanaa, waa inaan salaaddii ognaa, waa inaan mataqaanaa waxyaabaha muqadasaadka ah aan ilaalinaa. Salaadda waa in marka lagu dadaalaa, salaadda waqtigeeda la ilaaliyo, si jamaaco loo dukado. Marka aad dagaalka ku jirto oo xabadda aad ridayso oo cadowga khawaarijta aad xabadda ku riddo, Allahu akbar aad tiraada, xabadda aad ku riddo, salaadda inaad dukataa la rabaa. Waxaa weeye salaatulkhawf baa la yidhaha salaadda marka adigoo dagaalka ku jira ama cabsanaya aad dukanayso. Salaatulkhawfkaasi waxay leedahay qaabab loo dukado, waa culummadu waa idiin sheegi doonaan insha Allah. Waxaa weeye waa lan isku boori doonaa. Salaadda sinaba yaan looga tegin, sinaba yaan looga caajisin, sinaba yaan salaadaas looga tegin, ha la ilaaliyo. Haddii adoo dagaalka ku jira aad qabato nin cadowga khawaarijta ah ama Al-Shabaab, maxaad ku samayneen? Askari qaranaad tahay, shacabkaagii inaad ilaalisaa qarankaa saaran yahay. Haddii nin Al-Shabaab ah oo cadowga khawaarijta ah oo aad maanta u socotaan inaad la soo dagaalantaan aad nolosha ku qabato, qarankaaga u soo dhiib. Waxaa weeye ciidamada ama askarta kaa sarreeya ama saraakiisha kaa sarreeya u soo dhiib. Hadduu hub haysto oo kugu soo ridayo, iska celi oo la dagaalan. Haddii aad aragto asagoo dhaawaca oo hubna haysta, dhammaystir. Waxba nolosha fursad ha u siin, waayo hadduu fursad kuga helo wuu ku dilayaa. Walaalayaal, mar walba waxaa la rabaa in cadowga khawaarijta ah aysan naxariis naga dareemin. Ma hooyadii Soobe lagu dilay oo dhiiggeedu qoyan yahay ayaa annaga qalbigeenna Al-Shabaab aan ugu naxariisannaa? Maya, maya, ma u naxariisanayna Al-Shabaab. Waa iska celinaynaa, meel walbaa u gelaynaa, madaxdoodaan dilaynaa, meel allala meeshaa ku aragno kor iyo hoos intaba inaan ka weeranno ayaan isku ognahay, aan isku dardaarmaynaa. Kelimadda ugu dambaysa waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, maanta waa maalin Khamiisa, halkaan xeeladaan aan joognaa. Waxaan rajaynayaa kulanka soo xiga inaan Ceelbuur isugu imaanno, inaan Ceelbuur isugu imaanno, Ceelbuur aa xorayseen inaan isugu imaanno. Kulanka ku sii xigana Jilib iyo waxaan rajaynayaa iyo meelaha ka sii shishayda oo cadowga haystaa inaan isugu imaanno. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga Al-Shabaab, Allahu akbar, waa naga dhaceen. Waa inaan annaga isticmaalnaa mar walba. Xabadda markaa ridayso, Allahu akbar ku rid, walaakina Allaha ramaa. Allah subxaana wa tacaala baa xabaddaasi waxaa weeye cadowgaas kugu aadinaya, madaxaad uga dhufo doontaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.